Soomaalay, salaan sare. Adduunyada si aan yeelo garan maayo, anoo sidaydii kaleba qalbi xabxabo ah oo ayaama tegay qalbigaygu la qiiroodo ayaa haddana kolba mid qiiraysanaya iigu soo biira. Saaka waxaan arkay inaan magaciisa Ibraahim iyo wax ku sheegayaan u malaynaya oo kula gabarh sagal la yidhaayoon jeclaa ayaa iga dhimatay. Soomaad garan, meel kastoo badi ka dhowdaho, badda maalta ka dhowdahayna haddaan gaari karo waan uga faataxayn lahaa. Horta inantu hadday bad unaad uga faataxaynaysa, ta Berbera ama ta Xamar, kolba tii kuugu dhowo horta uga faataxee. Waa midhka labaad ah, hadday inantaasi adigoo badda aad ku wada dabaalanaysaan ay ku siibatay, way kaaga dhimatay, Allah ha u naxariisto. Hadday laakiin iyadoo tahriibaysa dhimatay, dee qof la jecel yahay lagama tahriibo. Inaad wakhtigaaga ku lumiso oo tidhaahdo maanta qof dhintay ayaan tulla mida raadinaya, adiga ayaan darraga u tahay. Soo ma garanaysi? Waxa weeyaan, ma hubtaa maalintay tahriibta Yurub gasho inay xitaa ku soo xidhiidhin lahayd iyo inay telefoonka kaa bedelan lahayd? Waxaa la yidhi midho geed saaran midho dhul yaalla looma daadiyo. Adeer, la jaanqaadta ku ag taagan oo nolosha adduunyada ha ka dhicin. Wiil dhallinyaraatay sida aniga imika iiga kaa muuqatee, soomaad garanay? Midda labaad, adduunyada qof dhintay dee nolol looma raadiyo, qof nool baa nolol loo raadiya. Jacaylkuna sidiisaba nolol buu ku dhisan yahay, oo qofka jeclayd inuu nool yahay weeyaan. Xataa hadduu maydihuu ku agyaalaada ka kacayo odhanayo soo aas. Haddii inantii aad jeclay dhimatay, Allaha u naxariista, adna qalbiga Allaha kaaga reebo. Laakiin wakhti badan baan ku luminaya, wariyii baa ku waraysan kari waayo, muraar dilaacay oo hintii baan anaguna waxaan ku halkaa muraar dilaac la ooyani. Soo ma garanaysi? Adeer, meesha ka dhaqaaqo, calafkaaga raadso. Qof dhintay wakhti ha iskaga luminin. Waxaa dhici karta xitaa iyada oo Yurub gashay inaad telefoonka kaa qaban waayi lahayd, oo adigoo nacoo reerle ay maxaan kura marka dambe kula soo hadli lahayd ood odhan lahayd: "Imisaan ku hor joogo, iska daa hadal toosane, warba kaa heli waayood wejiga aad iga hiiftay. Adduun waa hadh wareega, yaa waa habeen iyo maalin isku soo sareero ordaaye." Yaa oo aad odhan lahayd: "Ma war baad ka haysaa?" War wakhtiga ha iskaga lumin nimaanku idha. Annagana dadka muraaradilaaca ku tulina oradoo haddaad xiitaa leedahay gabadhii waa laiga guursaday oo way inacday, dee waxbaanu odhan lahayn: "War ninkaasow, ninkan iyuu jacaylka awguu baktiyana u soo fur." Hadday sideeda kaa nacday ee kaa tagtana waanu kuu maslixi lahayn. Laakiin qof dhintay baan odhanayaa mid uunu eg, mid uun la mida. War waxaas wax lagu sheekeeya maaha. Boqol baa lasoo jeclaadaayo, jacaylku noloshuu ku dhisan yahay. Wadeer, waddadaasaad ka maraysa qofka hadduu dhintay. Waar aabbahaabaa dhimanaya ama dhiman doona, hooyadaabaa dhimanaysa ama dhimatayba ama noolba, dee geeru un sugaysa. Ka adigu dhashee dhabarkaaga ka soo go'ay baa dhiman doona, ibtaada ka soo booday. Ma adigaale qofka bini'aadankaa sow Ilaahay ma laha? Adeer, riyada ka bax baan ku idhi. Jacaylku noloshuu ku dhisan yahay. Soomaad garan? Gabadha saygeedu markuu dhinto ee halkaa naxashka la saaree la kaxeeyo ee 4ta bilood ay dhigto gambada iyo 10ka habeen, markaaba walaalkii ama in adeerkiiba usoo feedha oo guursada. Haddii isaga gabadhu ka dhimatana, markaaba walaasheedbaa hoosta loo geliyaa. Waryee, yaa ku yidhi maxaan ku irahdo qof dhintay baa loo ooyaa? Annaga daa kii soo taagnaaya adduunyada la caashiqay baa waddadaa laga mara. Hadduu ku rabi waaye, dee qalbiga xidhxidho, ha dhibina naftaadan dhaqaale, ha dhawaysan caashaqa. Intaasaan adeer.